Laba gabdhood oo baraha bulshada caanka ah, isla markaana dadka TikTok isticmaalay aad ay u garanayaan. Magacyahooda waxaa laigu sheegay gabar la yihahdo Ayaan Dhalad iyo Najme DDSI. Labadaasi gabdhood way dagaaleen, waxbaa dhex maray baraha bulshada, mataqaan muuqaaladii oo aad u fool xun ayaa lagu soo yaaciyey. Rag baa mataqaana muuqaalka qayb ka duubayey. Dhaqan xumo uu keenay TikToka ee halkaas taallay. Waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa isagana insha Allah wiil yar oo isagana mataqaana ciyaar weer intay qabteen ay ku khasbayaan waxyaabo aan anshax xumo ah oon u fiicnayn iyaga iyo mataqaana dadka Soomaaliyeed dhammaanba. Waayo labadaasi dhacdo waxay iska wadaagaan qaybta dulmiga iyo qaybta bahdilka iyo qaybta muuqaalada xun lagu faafinayo iyo iska shabahaan. Saasaa marka labada muuqaal ayaan usoo qaadanaya. Muuqaalka koowaad ee gabdhaha, ma doonayo gabdhahaasi cawrada idinla wadaago, balse buuqa iyo sawaxanka meeshaas ka dhacayay ayaan waxyar idinka daawadsiinayaa ee marka hore ila daawada.
Samsam naaf. لا لا وجهك لا لا وجهك
Dhacdadaasi waan ka hadli doonaa, balse waxaan haddana idiin soo gudbinayaa dhacdada kale iyadana mataqaanaa baraha bulshada maanta ilaa xalay qabsatay. Waa wiilka yarka ee isagana wiilasha la dhashay ay bahdilayaan, iyadana bal qeyb ka mide ila daawo.
Ya.
Maxaa u maadsan?
Aniga?
Haa.
Ee adaa ku imaan.
Maxaa ugu maatay?
Maxaa ani iga soo doontay?
Ee waa isbalansan.
Runta sheeg.
Hooyadaaba se.
Haa, inaa igu
Qaabka si fiican u hadal.
Sida oo laba qof isku
Ani naanu kusma u maatay.
Kajar markalaas daa keesan meel kasta.
Maxaa u maatay? Maxaa u imaatay? Maxaa u imaatay? Ya. Hal bar.
Haye.
Maxaa u imaatay?
Waxaa u imaaday inaa oo nig oo lay waso.
Yaa kuwa saa marka?
Adaa isbalansana.
Wiilku balansaday yaa waa?
Adiga waaye.
Haye.
Haa.
Waxaan filayaa wiilkaasi aad aragteen habeennimadii xalay ilaa maanta baraha bulshada sida weyn u dhex waday, balse aan ku bilowno qadiyada ku saabsan gabdhahan iyo weliba baraha bulshada dhibaatada taallay. Gabdhahan saaxiib bay ahaayeen, way si ag dhowaayeen, laakiin waa loo kala sheekay oo shaydaan baa isku diray. Saasoo ay tahay haddana haba dagaalaan oo weligood baa laisdagaali jiray, laisdiri jiray, laakiin waxaa dhaqan xumo ah in rag ay muuqaal intay duubaan ay baraha bulshada soo geliyaan. Markaan rag leeyahay inaa codka gadaal dambe inaad maqlayseen ma garanaye, rag baa hadlayay oo gabadha dukaankeeda joogay. Halkaa waxaad ka garan kartaa marka in iyaga laftooda ay yihiin kuwa aan wanaagsanayn, waayo waxaan isdagaalaya waa gabdhihii igala dhashay wey. Inay kala celiyaan bay ahayd, kala dhex galaan. Mayn kala dhexgelina, iyagaa muuqaalka u duubaya. Inay ka tagaan meesha, inay kala qabtaan oo labada un wax saddexeeyo ma jirto. Marka baryahan baraha bulshada waxaa kusoo batay weliba TikToka. Baraha bulshada dhan ma aha, baraha bulshada waa meelaha mataqana u qiimaha badan meelaha qaar, laakiin TikToka waxaa yaalo in la yidhaahdo waan diriraynaa markii gabadh aan ku boodo oon dhulka dhigto iyo duub, haddii la dhigtana i duubinta kala idhaahdo mataqana anna ii duub. Waa lasoo ballaansan, dad baa u taagan meesha. Dadkaasi ma kala qabanayaan muuqaalada ay duubaan bay mataqaana u taagan yihiin meesha ayada ah. Waana wax badan baan aragnay iyagoo mataa arrinta samaynaya. Gabdhihii cawradooda bannaanka taalla, Oo muuqaalka markaad caadi u aragto waad la yaabaysaa, wax meeshaas yaala wax bara bulshada lala wadaagi kara maaha. Marka waxaa fiican haddiiba la dirirayo in sida caadiga loo diriri jiray loo diriray, baraha bulshada aan la keenin. Cawradan taalla baraha bulshada in laga daayo, raggana mataqaanay mas-uuliyadooda ay qaataan, ay dumarku kala celiyaan. Dhacdada kale waa wiil yar miskiin ah, waxaa lagu khasbay in waxyaabo afka aan soo marinin inuu sheego, oo ah adigaa mataqaanaa ii yeeray, adigaa iballamiyey si aad igu tagto. Dheh baa laleeyahay, dheh saa dheh. Yaa dhahayo? Kuwii isagaa la dhashay, saaxiibadii ahbaa dhahaya. Waa ciyaal weero. Maalmahan mar dhexdaas mataan waa kii abaabulka lagu qaaday, dagaalka lagu qaaday, meel fiican wax marayay, laakiin haddana way soo noqotay. Halkaasay maanta maraysaa, cayay dhaaftay, geeska qabo iyo taagan tahay. Way soo dhaaftay intii hore, alamtara soo dhaaftay. Dulmiga sidiisaba ma fiicna. Ninka saas u gelayo saa u dulminayo, berri asagana mataqaanaa wuu heli. Wallaahi waan aragnay, in badan baan aragnay xaqiiqatan, rag badan oo waxyaaba noocan oo kale ay ka daran sameeyey, markii dambana iyaga ay ka daba timid. Haddaad ku faraxsan tahay maanta nin walaalkaa inaad dhibaatayso, bahdisho, aad ku fikirtay, samaysay, baraha bulshada gelisay, waxba kama goonayso. Wax ay ka goonayso isaga ma jirto, oo qof khasbanaa oo la dilayo weeye. Waana la arkay muxuaha meelo badan adduunka in qof wax lagu khasbo lira sheego oo dheh, wax tan noogu horreysa ma aha. Xalay markii muuqaalka la arkay, dadka aad bay ula yaabanaayeen oo ay lahaayeen cunuga miyuu waalan yahay mise waxaan waa ka dhab? Laakiin markii muuqaalka kale ee mataqaanaa la garaacaya la keenay, taasi baa aada loola yaabay. Marka way dharbaaxeenayaan, waxay dhahaan waxaan dhahno naga daba dheh. Kadib way iridgareeyeen intii isagu dhahay bese ay soo geliyeen, oo ah sa anaga rabno noo dheh, haddii kale ku dilayna. Midiyay haystaan, way dharbaaxayaan, way dilayaan. Marka waa inuu dhahaa wixii mataqaanaa iyaga ay dalbanayaan, ku khasbay. Marka dulmiga ma fiicno. Waxaan fili in wiilkaasi magaalada Muqdisho kolley ayuu joogaa, in booliska mataqaana tillaabo ay ka qaadi doonaan raggaasi dhibaatada u geystay wiilkaas yarkana, in lasoo qabqaban doono, iyagana cadaaladdu ay mari doonaan. Muuqaalada sii shargaraya, asaabtiina la wadaaga. Aad ba mahadsantihiin.